Asalaamu calaykum. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 42aad. Waxay inoo mareysay iyadoo la wada caweeyey Subeer iyo hablihii walaalihiis ahaa iyo Hodan. Kadib waa Subeer waxaa usoo dhacay maxay telefoon, wuxuu la ballansanaa dad, wuxuu yiri ballan ayaan leeyahay 7da caawa. Kadib Hana ayaa waxay ku tiri, islaamihii daqiiqda iyo dukaanka kaa qaadan jiray oo xisaab idinka dhexaysa miyaad soo xisaabinaysaa? Waa la qosqoslay. Markaa kadib Hodan ayaa waxay ku tiri, Hanaay, Subeer waa ku shidatay dee, walaalay isaga har wiilka walaalkaa ah ka xishoo, miyaanan ka xishoonaynin? Subeer oo waxa uu la ballansanaa qoladaas, waa la wada qosqoslay. Kadib Subeer taleefon ayaa usoo dhacay. Kadib banaanka ayuu la aaday. Kadib gabdhihii ayaa indhaha isaga baaqay, nacam, Hodanna hore ha usii qaado. Kadib markuu soo laabtay ayaa Hodan waxaa lagu yiri, Subeerow, intaadan ballantaada aadin waxaan jeclaysanay inaad Hodanna horey usii qaado oo xaafaddi geyso. Kadib markay soo baxeen Hodan iyo waqtiga isguray, markay wuu labistay, wuu isi soo diyaariyey. Kadib way isi soo raaceen. Markay isi soo raaceen kadib, ayagoo wadadii maraya ayaa meel luuqa waxaa kaga soo horbaxday gabar ay isku xaafad yihiin, Salmo, ay Subeerna isgaranayeen. Markaa waa laysi salaamay. Wuxuu ku yiri, xageed u socotaa? Xaafadiyaan ku socdaa. Kadib gaarigii soo kor yiri, gaarigii soo raacday. Wayba isgaranayaanba Hodan iyo gabadha Salmo naybar dariskeeda ah. Waa laysi salaamay. Gabdhaha waxay isla dhigan jireen private school oo private ah oo Ingiliishka laga barto. Kadib waxaa laysi su-aalay un arrimihii iisheeg iskuulka iyo wixii privateka iyo casharadoodii iyo waxaa dhacday. Kadib wuxuu yiri, xagee ku socotaa walaal, ma dukaankan ku sii geeyaa mase xaafadii? Mayay tiri, xaafadda igee. Gabadhi Salma dariskeeda ahayd xaafadii ayaa lasii geeyey. Way ka tageen Hodan iyana. Waqtiga ayaa isguray. Kadib waxaa soo dhawaatay ballantii uula lahaa dadkii kale. Marka kadib wuxuu ku yiri, walaal, maxay ahayd Hodanay, gurigiina iyo xaafadiinii oo aada u fog daraaddeed ballantiina waa lasoo gaaray. Marka wiilasha inta aan lasoo hadlayo codsi ayaan kaa codsanaya, igana raalli ahaw. Waxaan rabaa inaan soo dhammeeyo arrimahaas oo arrimo oo family ah iyo arrimo noo qaasa, xaalada aan jeclaa. Marka raggaas ayaan wax lasoo meel dhiganayaa. Subeer cabaar daqiiqada ayuu ka maqnaa, 30 daqiiqo ayaa laga joogaa waqtiga uu ka tegay. Kadib hees ayaa socotay, heestaas oo caradan tilmaama caweyskii gudguda helay. Heestaas ayay dhageysanaysay. Siday heesta u dhageysanaysay kadib markii dambe u yimid, xoogaa magaalada lasii marmaray, cabitaan iyo waxaas. Kadib wuxuu ku daroobgareeyey xaafadoodii ayuu geeyey. Waa laysmacsalaameeyey. Sida ayayna Hodan xaafadoodii ku tagtay. Intaas ayay noo joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.